Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Meesha aada naga daawanaysaa waa janaalka YouTube-ka ay ku leedahay Nadiifo, waa YouTube Media Show Nadiifo. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Haddaa hore iila joogtay, kafeegaasaan kuu kariyey. Haddaa cusub tahayna lamid, gogol cas baa kuu taalo, qalbi furan, naxariis. Kusoo dhawow baan ku leeyahay, guri lagaa jecel yahay. Adiguna liketa iyo sharekii, subscribe-kii, commentiga hala bakhaylin, meel walbaad garanayso ku tur. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay horta marka hore dee inta oo maaragta Ilaahay dal naga siinayo, inta aanu meel ka helayno, inta aan ka guuleysan doono, tacsida waa hay isdaba taalo. Tacsida waan wadaynaa, tacsida waan diraynaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas inay muuqata, gabadhaa quruxda badan ee inay muuqata, cod la iisoo dirayna aan inii dhiibi inii daari doono. Gabadhaas waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay horta, daqiiqado ka hor baa la duugay. Waxay ahayd dhalinyaradii imtixaanka sanadka gashay, 12 sano wax soo baranaysay, maantay ku gashay imtixaanka Muqdisho, baastay bay ahayd. Dhalinyaradii dhacda maahayn, dhalinyaradii baastay ahayd. Dee gabar iyo wiilna inay ishukaansadaan Ilaah baa isu sameeyey. Wiil ay la sheekeysanaysay oo laakiin wiil aan ahayn, shaydaan mare loo geliyey ah. Shaydaan kaas shaydaankaba xataa waa ka xun yahay. Shaydaanku wuu kala yahay, shaydaankii ugu xumaa ah ee mare loo xiray ee ay la sheekeysanaysay. Ee gabar iyo ninna Ilaah baa isu sameeyey, mustaqbalna gabari kama maaranto. Ee islahayd markaad jaamacadaada ka baxdo, markii aad nolol fiican hesho, aad nolosha la wadaagto oo ay ehel moodeysay, baa nolosheedi dhammayd daqiiqado yar kusoo gabagabeeyey. Wiilka ay la sheekeysanaysay, sida la ii sheegay, farmeeshinada la iisoo dira aan ku hayo, wiilkaasu waxa weeye way la sheekeysanaysay, wuu ballamiyey. Iyada oo u socota guri ayeeyadeed, rabta inay dhar kasoo dhaqdo, buu la ballamay. Ka dambe waxay ku talagashay inay isagana u tagto, ka dambena ayeeyadii u tagto, hawsha usoo qabato. Dee gabar iyo wiilna awal bay ballami jireen, wayna sheekaysan jireen sida caadiga ahayd. Isagana wuxuu u ballansaday shan kaluu u ballansaday, isagoo uu ku jiro lix ku yahay. Intaa markuu u ballansaday, wuxuu ku ballansaday meel dabaqa, meel dabaquu ku ballansaday. Balaanka iyo ballanta uu sameynayay baaristii baa socota. Farmeeshinada la iisoo gudbiyey ama xaqiiqda aan hayo in lama wadaagi karo, because ma rabo in maaragtay aan wax qaso, anigoo gabadhi cadaaladu raadinaya, anigoo maaragtay gabadhi wax rabo inay xaqeeda hesho, inaan hadda sir fakiyo ama dad badan oo hadhowto la heli lahaa ay cararaan. Ma jecli inaan taa sameeyo, laakiin caddeymo badan baan hayaa, waana la wadaagay, waana la wadaagi doonaa intii kaloo isoo weydiisa oo dadka hawshaa ku shaqale ah, insha Allahu tacaala, oo dad maaragta baqaaya oo dheheen anagu lama wadaagi karo ay iisoo direen. Taasna waan gudbiyey, inta isoo weydiisato dambena waan u gudbin doonaa oo dadka loogu talagalay ah. Intaa markuu sameeyey, niman buu u ballansaday, meel dabaquu ku ballansaday. Dabaqii markuu ku ballansaday, isagu wuxuu ugu talagalay, isagiyo gruubkiisu, waan la yaabo, wiilal Soomaaliyeed goormay gabar sayf ka geli jireen? Sawtii lalabada ay ahayd, sawtii qofka bini aadanka ahay meel nadiifa iyo meel qurux badan iyo sharaf u raadin jiray, wiilal saf galaya maxay ahaayeen? Waa adduun gadoone, waa adduun gaaladan ku arki jiray oon ku maqli jiray oo la dhihi jiray meelo waxay leeyihiin naagaha dhilooyinka iyo inta la geeyo ninku hal naagay saddex iyo afar nin ay u tegayaan. Soo ma kala yaxyaxayaan? Soo iyaga nafkooda damiir ma kala laha? Waa adduun gadoon. Halkaa waxaad ka garanaysaa in khatar inagu soo socoto. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaynu gadoomi rabno. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaynu meel xun ku soconno. Adigu calaa kulli xaal, yaana hadal idinku daaline, waxaa dhacday in ay gabadhii uu niman u ballansaday. Isagu mustaqbal kama rabin, sida iyadu ka aaminsanayd ma ahayn, waxay ka sugaysa kama sugayn. Wuxuu ka filaya, wuxuu rabay inuu ku ciyaaro. Hadduu haba kufsadee oo haba ku ciyaaree, uu iska dayn lahaa oo nafteeda u qoonsan lahayn, waxbay ahaan lahayd. Sabaha uu dilay iyo waxyaabaha ka dameeyey inuu dilana waan hayaa, laakiin in lama wadaagi karo, waa horaan inuu ku sheegay qaybaha ay ka mid tahay. Laakiin calaa kulli xaal, wiilkiiyo gabdhihii way kufsadeen. Ka dambena si ay iyagu isu badbaadiyaan oo ay iyagu markaa moodayeen inay badbaadi karaan bay sameeyeen oo gabadhii way soo tuureen, dabaqi bay kasoo tuureen. Dabaqana dabaq la degan yahu ahaa. Dad baa maqlayay, dad baa xataa codadka aan hayo waxaa ku jira dad soo baxay, sawirro aan hayo, muuqaalo aan hayo, waxaa ku jira dad soo baxay oo daawanayay.
Oo la yaabana meesha qayladu ka yeerayso, dad iyaga nafkooda hadlayaa jira. Arrimahaasoo dhan waxaan duubay ama soo gudbiyey ama arrinta xaqiiqdeeda keenana waa dadka meesha deganaa. Marka waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabar Ilaahay baa u maqan, Allah u naxariisto gabadha walaashay ah. Ilaahayna dadka ay ka tagtay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dadkaas xaqa la marsiiyo. Bal waxaan inii daarayaa marka cod la iisoo diray oo maaragtay awowihii adeerkeed oo ka hadlaya. Marka dhegeysta.
Oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inaa wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay. Dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaana lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaan uga naxnay. Wax aan sheegna hadda ma garan karno.
Waa maqlaysaan. Wax lasii dhegeysan karo maa, wax lasii dhegeysan karo ama la wadaagi karo ma ah. Kolley waad aragteen, meel walbana waa lasoo geliyey, laakiin gabadha dabaqaa laga soo tuuray. Reerkoodii waxay ku war heleen iyadoo meyda. Waana wax markasta dhaco aanu ka warhayno, waana arrimaha nagu socdayna ka mid tahay. Marka halkan baaq baan ka jeedinayaa dowladda. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lixdii ninba hadda waa la hayaa, laakiin baaris baa socota. Caddaymaha anigu aan hayo ka badanna waad haysiin, kuwa aan hayo in la soo wadaagana waad ogtihiin. Waxaan codsanayaa marka inaad arrintaas kuwii horeeto meelaha hore sidii nalo ku geli jira aydnaan noo gelin, arrintaa aad wax ka qabataan, arrintaasna aad maaragtay meel cad soo saartaan. Waa adduun gadoon waaye, waa adduun gadoon waaye. Gabdhaha kolley hadda arrintan ma dhex gelinayo, laakiin barnaamij aan gabdhaha kula hadlayo baan ka hadli doonaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Sii share gareeya, subscribe-ka saara. Hadhow waxaan soo gelaynaa dhalinyara ii ballansan, Puntland kasoo hadli doonta, oo shalay i ballansadeen, live anoo ku jira ila soo hadleen oo i ballansadeen. Bal waxay sheegaan iyo cabashada meel walba way ka socotaaye, baynu isla soconno. Marka aan isku xiraano, gambaleelka furo si aad markaan saa usoo galaba aad u hesho. Gambaleelka dhegaha kugu lahaado, subscribe saar, adiguna igu caawi inaad share-ka iyo like-ta iyo commentiga iisoo qorto. Aniguna waxaan kugu ballan qaadayaa in wax dhegahaagaasu ay ku farxaan maahee oo isu kaa keeno qalbigaaga dareen geliya ma ogiye, wax qalbigaaga xumaana oo xumaan geliya inaana kuu keenayn. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayga qaaliga.